Xasan Farmaajo ayaa wuxuu ku lahaa labada shirkadood oo qaadka qaadaysay 30%. Marka cid kale inay soo gasho oo marka labada shirkad maysan haysanin shati malay inay geeyaan Etoobiya. Suxufi Salema, waad mahadsan tahay. Weli shacabka Soomaaliyeed dad aana garaynin maslaxadda ay ku haystaan ayaa khaldaya. Kenya markii uu joojiyey Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo, ma istaagin, baan bay ahayd. Dowladda khasaare qabtay. Doomo ilaa dhan 20 ilaa 25 baa imaanaya hadda daily. Shacabka cid walba oo Soomaaliya way arkaysay in la gaday. Okay, waxaa lagu keenaya gawaari, gawaaridu way raagayeen doomahaas. Marka dowladdu kamaysan qaadan jirin canshuur. Qaadka Kenyana uu gadmay, way ogyihin, anaguna garanayna, qaadayduna garanay, shacabka Soomaaliya garanay. Marka horey maba istaagin. Marka hadda haddii la furo, canshuur laga qaato, markii lasoo dejiyo kiiladii $2 ilaa $2 bar laga qaato, dowladda ka qaato, Soomaaliya faa'iida qabto. Oo waa maxay? Qaad kusoo geli jiray sharci darri oo aan la canshuur jirin ayaa la canshuurayaa. Number two, waxaa ku jirta qaadka waxaa la weydaarsaday inka hor yani daroogo anu ma dhiirigelinayo, leanna waxaa habbooneed in la beerto. Hadda Jowhar oo kale, Balcad oo kale, waa dhal dulalka adduunka ugu fiican, Vietnam oo kale ah oo wax walba ka baxo. Waxay wasaaradda beeraha in laga fikro mar haddii aan la joojin karinba, iyo Janaale iyo dhulkan haddii laga beeraa ficnaan lahayd, haddii aan laga joojinin, leanna intana doolarka markasta naga baxayo ilaa 500,000, 600,000 baa maalin kasta naga baxda. Marka haddii qaadka oo madaxweynuhu, yani markii qaadka keliya la yidhahdo, waxaa la weydaarsanayaa baa la yidhi kalluun. Kalluun nagama qaadan jirin Kenya. Haddii ay ka dhabayso, waan ka xumay madaxweyne Farmaajo waqtigiisii waxaa la yidhi waa Etoobiya aad ka qaadanaysa, been bayna noqotay. Anu markaa waxaan ahaa qofka keliya oo shati ka haysta Etoobiya inuu geeyo, laakiin waxay ahayd tartan ani liiga reebayo. Marka madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh, haddii heshiiskan uu galay ay Kenya aysan sameynin wax khalad ah, dowladda soo socota, ninkan hadda wuu tagay heshiiska la galay, dowladda soo socdana kama bixi karto heshiis laba dowlad ay gashay. Haddii kalluunka Soomaaliya nalaga qaato, dabcan mar kalluunka nalaga qaadanaya markii la yihahdo, shacabka Soomaaliyeed waxay awood u helayaan inay geeyaan Uganda oo aan bad lahayn, inay geeyaan Congo, dalkaas o dhan ay gaarsiiyaan, ama ay noo noqotoba waddan noo noqoto, amaba gawaari qaboojiye le inta lagu qaado la dhex geliyo, la weydaarsanaya markii la yihahdo, macnaheedu waa dalkaad waa marin karnaa. Soomaaliya ayay dan u tahay 100%. Tusaalaan ku siinaya, aniga hadda shirkadayda markaa la xanibayay, halka maalin haddii lii ogolaan lahaa diyaaradda qaadka, waxaa la wey 6,000 oo kalluuna maalinkii, 7,500 baa la faa'idi lahaa malaay keliya. Yacni marka shacabka Soomaaliyeed oo lugta ku gawaarina ku geeyey oo Uganda sii geeyey, xagga sii geeyey, Kenyana geeyey, oo baddeedu aad u yartahay aysan ku filleen, waa wax aada u faa'iido badan. Canshuurtii lumaysayna way soo baxaysaa. Inkastoo markuu qaadku halka yimaado, qaadka mirowga isagoo dhintay uu imaan jiray, isagoo fresh hadduu yimaado, kuwii qaadka gadayayna qaadka kama khasaarayo. Dumarkii Soomaaliyeed oo inta loo keena haddana uu ka khasaarayo oo dime lagu wada yeeshay, ayagu laftooda waayay way badbaadayaan. Dowladdiina, wasaaradda maaliyaddana waxaa usoo xoranaysaa lacag. Marka dhinacaas ayaa shacabka laga qariyey.
Professor, waxaa goobjoog u ahayd heshiiskii Etoobiya ee qaadka iyo kalluunka. Kalluunkii ma uusan fulin?
Waxay ahayd 20 Juun. Wasiirka Duraan iyo koox kale oo ku jirtay percentage ku haysatay labada shirkadoo joogtay. Anigu Ethiopian saaxiib la ahaa oo malayga waxay siiyeen permission. Markii aan helay in kalluunkanagu uu yani oofiyey shuruudihii looga baahnaa standardka caalamka, Ethiopia way aragtay, waxay tiraahda keena. Marka si annaga shacabkana looga jeediyo ayaa waxaa la yidhi Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa kala qaadanaya. Maalinkaas kartoonmo eber ah ayaa la qaaday, waxaa la geeyey xagga. Yacni adduunka ma dhicin nin dalkiisa khiyaamaya oo dhahaya kalluun bay naga qaadatay Ethiopia. Ethiopian way ogtay, Soomaaliyana way ogtay, wasiirkana waa la weydiin karaa. Maalinkaasaa ugu dambeysay uguna horreysay.
Maxaa diiday marka heshiiska in la buriyo oo kalluunka la qaado Etoobiya la geeyo?
Waxaa diiday waxay ahayd Xasan Farmaajo ayaa wuxuu ku lahaa labada shirkadood oo qaadka qaadaysay 30%. Marka cid kale inay soo gasho oo marka labada shirkad maysan haysanin shati malay inay geeyaan Etoobiya. Dadkii haystayn oo anigu ka mid ahaana waa loo diiday. Marka annagu baa naloo diidayay, ayaga shati umaysan haysanin inay geen karaan Etoobiya. Laakiinse waxa dan ugu jirtay qaadka ay ka keenayaan Etoobiya oo laga helayay 175,000 oo dollar maalinkii.
Laga gooyey 51,000 oo canshuurta iyo diyaaradda iyo intay kusoo gadaan. Marka lacagtaa intaa dhan baa waxaa la doonaya in lagu galo ololaha doorashada. Marka wax uga weyn ayay haysteen in shacabka loo daneeyo. Waana nasiib daro. Waa dabcan meelaha waad ka arkaysay, waxaa jirta politician iyo leader. Qofka leaderka wuxuu ka fikiraa jiilka soo socda iyo dadkiisan. Qofka politiciankan wuxuu ka fikiraa markuu saa u imaado inuu dabcan doorashada dambe. Marka waan ka xumahay inaan idhaahdo oo aana madaxweyne hore wuxuu ahaa iska politician u fikira inuu kursiga kusoo noqdo, weligiina joogo. Waana uga degayaa madaxweyne madaxdan hadda joogta iyo kuwa kalena. Mana u malaynayo Madaxweyne Xasan wuxuu uga yaro duwan yahay, 4 sano soo hayay, 5 sano fiirsanayay. Weliba waan kulanay, laba jeer baan kulanay, 5 sano fiirsanay khaladkii dhacay. Marka hadda inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay, oo weliba dadka anu dee qaad shaqo kuma lihi, dadka qaad keenayo laftooda waxa muhiima oo cadaalad noqonaysa oo lagu jeclaanayo oo uga badbaadayaa in sidii loola dhaqmo inay xor u noqdaan. Haddii Kenya la furo, cid walba ay noqota. Haddii laakiin loo xidho dhowr qof, haddii loo xidho, wuxuu noqonayaa sidii Farmaajo. In shacabka Soomaaliya loo wada furo ayaa muhiim ah. Malay hadday noqotona loo wada furo, Itoobiyana lagu qasbo lafteeda inay naga qaadato kalluunkanaga, leanna waa khalad weyn. Ilaa hadda waxba nagama qaadanin, annagaana is yeelay.
Waya, inkastoo mas-uuliyaddaas kalluunkii aan la dhoofin oo Etoobiya aan loo geynin, shirkadihii aad noo sheegtay aan jawaab ka helin, caddeemana aan u helin, laakiin waa mas-uuliyad kaloo weyn in heshiis laba wadan galeen haddana kalluunkii aan la dhoofin. Sidaad noo sheegayso, hadda way taagan tahay oo arrintii kalluunka in la dhoofinayo, in heshiiskan uu fulayo, su-aal ayaa ka taagan. Muddada sidee 4 laa sac gudahood heshiiskan lagu saxiixay, madaxweynihii Kenya oo kursiga kasii degaya, fulinta heshiiskan shaki badanaa ka jira.
Heshiiska kolley waxaa loo saarayaa guddi. Ma waxaa lala sugayaa dowladda soo socota oo Kenya hadda doorashay ku jirtaa? Ma isbuuc waxay u taallaa labada koox ama tan kale. Somali Cable way joogtay markii la furayay Soomaaliya Etoobiya ay kala saxanaysay. Dib baad u hubin kartiin maalinkaas in ay Soomaaliya iyo Etoobiya kala saxdeen. Waxaa caddeyn ku noqon karta kalluumaystada Soomaalida oo ilaa hadda qaylinaysa inayna market haysanin, annaguna aan taaganna market aan u haysano, oo siyaasad dad loo xanibay keliya ay ugu imaado. Marka saas marka ma filayo Madaxweyne Xasan inuu ku dhici doono sidoo kale in la fuliyo. Kolley lafteedu waan ka cabsanayaa, lanna Kenya khiyaamada aad u taqaanaa. Si kasta oon dal saaxiib u nahay oo aan jaar nahay, marar badan bay ka baxday. Waxaa jirta waqti ka hor, waqti la saxiixay oo kalluunka ay naga qaadanayaan, mana ayna fulinin. Marka Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa waxaan filayaa de kolley inay cadaadis saari doonaan, lanna shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ugu daran oo haysto waa faqriga. Badda intaa la eg, yani madaxweynaha wuxuu yidhi, yani Soomaaliya keliya ayay ka jirtaa malay intuu noolaado iska dhinto, intuu weynaado badda ku dhinta. Adduunka wuxuu ka jiraa Soomaaliya.
Marka suuq la'aan leeyahay.
Suuqlaan, yani cid ka iibsanaysa ma lahan. Marna wuu qaaliyoobayaa, haddoo kale wuu qaaliyoobayaa, marka kalena tallaagaduu ka buuxaa, meel loo suuq geeya ma jirto. Marka in pressure la saaro oo xataa ay market noo noqdaan in caalamka aan geyno, haddii loo ogola, xataa haddii naloogu ogolaada gawaari, iska dhaaf diyaarada, annaga ayaa geysanayna, annaga u samaysanayna cold storage, baalkan qaboojiyaha gawaari aan ku gaarsiin karno ilaa Congo, aan ku gaarsiin karno ilaa Uganda. Annaga yani ayaga waxaan ka rabnaa inay heshiiskaas madaxweynuhu la galay inay fuliyaan, ama technicalka iyo quality-ga 100% anaga oo kayban. Waxaa ugu sokeysa Cabdullaahi Nuur, wasiirka amniga, saaxiibkay, wuxuu leeyahay meel standardka Yurub ah ugu fiican caalamka, ay caalamka dhan imaadeen, la yihahdo Conform HACCP certificate baa la dhahaa, yani kalluunka Soomaaliya in la geyn karo meel walba. Marka waxaan ka cabsanayaa inay ku xidhaan quality-ga, yani waa wax lagugu dilayo. Marka hadday quality yidhaahdaan, macnaheedu waxayna doonaynin inay fuliyaan heshiiska.
Waayahay, arrintan oo qaadka la keenayo iyo heshiiska fulintiisa, dhanka Soomaalida dhankooda waxaa la sheegaa in laysku rixriixo oo shakhsiyaad loo xiro, sida lagu eedanayo dowladdii hore in ganacsiga qaadka dad gaara loo xiro. Arrimahaas dowladdan Xasan Sheekh maxaa la gudban?
Madaxweyne Xasan waxaan ugu tagay xafiiskiisa mar, wuxuu ii sheegay in igu filan khalad markii aan joogay tiimkayga oon anigu lahayn wuu dhacay buu yidhi. Haddii isagaa idhahay madaxweynaha, waa laga yaaba inuu maqlo. Waxaan u malaynaya haddaan soo noqdan inaysan dhici doonin. Marka tusaalahaas waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, madaxweynihii dalkan Ghana ka dhigay burwaaqa sooranka, tiim ayaa isaga soo saaray. Marka tiimkii isaga soo saaray, wasiiradii iyo raggii u dhoweeyey khalad ay sameeyeen ayaa isaga markii labaad kusoo noqon waayey.
Markuu arkay ayuu yidhi shacabka wuxuu la hadlay Ghana. Anu Ghana saaxiib baan lanahay Africa, waxaan Pan African baan ahay, dalkaan tagay ka mid tahay oo dhaqdhaqaaqa Midowga Africa. Wuxuu yidhi, haddaad i dooratiin, khaladkii tiimkaygu i geliyeen kuma soo noqon doono. Wuu soo noqday, dalkii dhan buu bedelay. Markaasaa mar saddexaad dastuurkii loo bedelay. Marka Madaxweyne Xasan in tiimka isaga ku hoos jiro aysan sameynin khaladkii markii hore la sameeyey, isagay dan u tahay. Waa nin weyn oo 4 sano soo xukumay, 5 sanana eegay, aqoon-yahan ahludiin ah. Uma maleynayo inuu u kala eexan doono wuxuu dhaqan uu Farmaajo yimaado inuu qaadan doono, u maleyn maayo, lanna sumcaddiisana dan uma ahan, sumcadda xisbigiisana dan uma ahan. Waxaan yaryaroo daciifkana inuu kusoo noqdoba ma ahan, wax ka weyn baa u yaalla. Batrool hadda awoodda in la saaro, waxaan u baahanahay batroolka oo dalal qaar ay dib noo dhigayaan. Batroolka haddii lasoo saaro Soomaaliya keliya waxa ku filan Hirshabeelle iyo Galmudug baa Soomaaliya o dhan ku filan. Marka waxyaalahan in awoodda la saaraa ku filane, wax yaryar oo ay u baahan yihiin lanna waqtigii hore sideed diyaarad baa ka imaan jirtay. Sideedda diyaarad oo ka imaan jirtay intuba way faa'idi jireen. Markaan saas leeyahay, weli waxaan leeyahay qaadkan in la joojiyaa fiicnaan leh, laakiin waxaan arkay markaan daraasad sameeyey, Soomaali ma joojin doonto. Nasiib darro, waan ka xumay. In la helo waqti dambe oo dowladdu ay meel kasta haysato maahayn, way adagtahay. Marka at least haddaan la joojinayn, hala beero, laakiin haddii kale dadka ha loo fasaxo. Haddii la fasaxi waayana, cadaawad baa ka dhalanaysa, leanna qofka laga xanibay, dhibaato loo geystay, wax kastaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato amni darrada. Marka madaxweynuhu waxay noqon doontaa in isaga assignment loo diro, assignment kale loo diro oo uu ku mashquulo assignmentka xalinteeda. Marka inaad dhib isku furto waxaa ka fiican inaad shacabkaaga xor ka dhigto.